Sacuudiga ayaa sheegay inuu fashiliyey weerar gantaal oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimada dalkaasi ee Riyaad. Waxa uu ku eedeeyey weerarkaasi falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Warbixino laga baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadin oo bambooyin lagu soo rakibay oo ku wajahnaa magaalooyinka ku yaala koonfurta Sacuudiga, islamarkaana ay burburiyeen. Ilaa hadda lama soo tabin khasaare nafeed iyo mid maal oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sare u sii kacaya weerarka Sacuudiga uga imanaya dhinaca Yemen, xilli uu Sacuudigu uu hogaaminayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Bishan ayay ahayd markii uu madaxweyne Joe Biden uu shaaciyey in Maraykanku hakin doono taageeradii uu siin jiray dagaalka uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.